Ayaa si cad u taageeray hadafka dagaal ee Israa'iil ee Qasa, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda uu sheegay inay tahay in la cirib tiro reer Qasa. Kadib waxa uu sheegay inaanay sii ahaan karin awood militari iyo mid dowladeed. Xogayaha ayaa shalay kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Qudus, kulankaasi oo ahaa kulankii ugu horreeyay ee xogayuhu ku yimaado Qudus, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo kala duwan oo khuseeya Qudus. Waana tan faahfaahintii warbixinteenu. Maraykanka ayaa shalay Axaddii si buuxda u taageeray hadafka dagaal ee Israa'iil ee Qasa, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda uu sheegay inay tahay Xamaas in la cirib tiro, islamarkaana aanay sii ahaan karin awood militari iyo mid dowladeed. Xogayaha ayaa magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulankaasi oo qayb ka ahaa booqashadii ugu horreysay xogayaha uu ku tago Bariga Dhexe tan iyo markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka bishii hore. Master Marco ayaa Netanyahu u sheegay in ilaa iyo inta Xamaas ay u taagan tahay awood khatar keeni karta iyadoo la adeegsanayo rabshado, ay macquul noqon karin nabaddu. Hadalka xogayaha ayaa kusoo beegmaya xilli dhammaadka xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas ay ka hartay wax ka yar 2 toddobaad, islamarkaana aan weli la bilaabin wadaxaajoodka wejiga labaad ee muddo kordhinta xabad joojinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo dhaweeyey qorshaha madaxweyne Trump uu ku doonayo in Mareykanku uu yeesho mulkiyadda Qasa. Waxa uu sheegay in isaga iyo Trump mustaqbalka Qasa ka leeyihiin istaraatiijiyad mida. Soo jeedinta Trump ee Qasa ayaa waxaa diiday dowladaha Carabta, ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale kasoo horjeestay qaar badan ay kamid yihiin dowladaha xulafada dhowla ah Mareykanka. Mune Maxamuud Saqadhi, Co TV, Hargeysa.